Haddii macmiilku ku bixiyo dayntii lagu lahaa muddadii loo qabtay in ka yar hadduu ku bixiyo, tusaaleahaan 2 sano ayaa loo qabtay, markaas wuxuu ku bixiyey hal sano ama hal sano iyo bar, discount ma loo samayn karaa?
Bismi llah raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa xalqadii hore inaan kaga jawaabay su-aashan oo kale. Haddii macmiilku muddadii uu lacagtii ka soo hormariyo, waa xaq bangigu uu leeyahay inuu ka tanaasulo ama ka dhaafo ee lacagtii faa'iidada ahayd qayb ka mida. Lakiin culimmadu waxay leeyihiin waa inaan shardi lagu sii gelin. Haddii shardi lagu sii galo ma bannaana, laakiin haddii aan shardi hore lagu sii gelin oo macmiilka lacagtii soo dedejiyo, muddadii deynta loo qabtay ka soo dedejiyo, oo bangigu u arko inuu ka dhaafo faa'iidadii qayb ka mida, oo haddii maalan ay ahayd 12% ama 12% oo bangigu ka dhigay 6 ama 8 ama 9 ama 10 ama wixii la mida, shardi horena aanu jirin, waa bannaantay. Wallahu subxana wa tacala aclam.